Hooyadani waa gabadh dhalinyaro ah oo yar, waa hooyo yar. Waad aragtaan si ay duruufaysantahay. Wuxuu yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Ha ooyin, iska aamu. Ilahay baa duruufaha keena oo kaa dul faydi kara, walaale, waxba ha ooyin.
Oo walwalkii, stresskii badnaa oo ciyaalkayga fikirka igu hayaan oo dhaqaalo darada iyo jiifumada iyo hayse ay la qaybsateen. Ilaahay idinkana waxaa idinku baryayaa Ilaahay idinku bashaariyo jannada Fardooso. Qof kasta muraad buu leeyahay, muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigiin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ahaadeen. Soo dhawaada. Sanadku waa 2020 ama 2020-ka, bishu waa bisha 10aad 22-keedii. Waxaan mar kale la joognaa hooyo Soomaaliyeed. Waa tuma? Waa Maryan Xuseen Aadan. Waxaanu idinkala hadlaynaa oo joognaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay sii layaaho. Bishan aynu ku jirro ee 10aad 10-keedii ayaanu muuqaal ka duubnay. Dadka Soomaaliyeed baan u bandhignay iyada iyo carruurteeda. Waxay deganaayeen meel guri ka mid a de guryaha ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafaddan Islii layaaho, meel jiko ah oo kooban oo urursan oo kulul, meel sise aade kama sheekayn karo. Dadka intii daawatay way daawatay, bal intii aan daawan xoogaa aan yar xasuusiya, ha daawadeen muuqaalkii hore. Saaxiib yaal, giddigii meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu haydin ahaadeen. Hooyadani waa gabadh dhalinyaro ah oo yar, waa hooyo yar. Waad aragtaan si ay duruufaysantahay. Wuxuu yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Ha ooyin, iska aamu. Ilahay baa duruufaha keena oo kaa dul faydi kara, walaale, waxba ha ooyin. Carruurtaa yaryar ee ma ogtahay carrab cadda ah ee isumaqadada ah ee midibo mid uu sanad ka wen yahay ee caloosha isu baneeyey bay haysataa. Meeshay degan tahay ee seexatana waa meesha intan leeg oo annagu aanan haddeer fadhiyi karin kulayl intay ka qabtay yaraan darteed. Waxaan ka codsanaynaa horta marka hore dee meel meeshan ka xoogaa ka roon in lala baadi doono oo laga bixiyo oo moogtay la dejiyo. Guriga degan tahay kiriis waa mise?
8000.
8000 waa $80.
Haa.
Meesha inta leego $80 ay degan tahay.
Halkaana cunto ku karsadaa, halkaanaan ilmihii ku siistaa, sariirtana waa tan, halkaana seexiyaa ciyaalkii. Waagii anaa isaga isla joogna guri weyn baa degan, laakiin iska soo guuray.
Aad baad u mahadsantihin. Muuqaalka aad daawateen dee mid kala bedelay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa markay daawadeen dareenkooda uu taabtay, aad bay uga jawaabeen. Dad badan baa la soo xidhiidhay, telefoonkeeda meesha ku qornaa. Gurigii ay deganeed meel aan ahayn baan maanta ugu nimid, madaxtooye yar la moodo, madaxtooye yar meel la moodo aan ugu nimid oo la hagaajiyey oo quruxsan oo aad muuqaal ku daawanaysaan. Ummadda Soomaaliyeed baa u kacday. Fadhigan aanu ku fadhino haddeer fadhi carbeedka la moodo, mise waa fadhi carbeed badee, fadhi carbeed soo maaha?
Fadhi carabiga.
Iyadaa iskale. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa lacag u soo diray. Waxaan rabnaa dadkii inaanu u mahad celino guud ahaan, annagaan magacyadooda koobin, meel kastoo joogaan, degal kasta oo dunida ka joogaan, inaanu u mahad celino lacagtii soo gaadhay intay cadadkeedu tahay inaanu idinla wadaagno. Waxay ku qabsanaysaan dee inaad idinkuna kala talisaan, intaad toos ula soo hadashaan, annaguna dee aanu tala siino. Waa hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysato, iska tabaalaysan bay markii hore ahayd, laakiin maanta xoogaa balaqaa soo gaadhay. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo ummadda Soomaaliyeed. Lacagtii baan rabnaa inaan idiin sheegno cadadka ay tahay. Hebel baa soo diray iyo heblaha soo dirtay ma odhan karo oo kama gaari karo. Dad aad u fara badan baa la soo xidhiiray, lacag soo diray. Bal marka hore Maryam aan soo dhaweeyey. Maryam, soo dhawo.
Waan dhoway.
Dad badan baa ku daawanaya Soomaaliyeed, bal u jawaabo waxaad markii hore iyo mugtada ku bedelan tahay, bal dadkii la hadal.
Waan dhowahay walaalkay. Horta Soomaalida salaamaya. Kurbiyo waxay haysay murugo oo caruurteyda haysato, ani haysatay. Maanta way la qaybsadeen. Ilaahay kheyr ha siiyo meel kastay adduunka ka joogaan.
Aamiin.
Fikirkii badnaa iyo stresskii badnaa way la qaybsadeen. Waxaa gurigii horta waa layga soo raray. Waxaan soo degay guri oo isla meeshii u dhow oo saddex qol iyo fadhi ah.
Waa mise qol?
Saddex qol iyo fadhi waa $450 oo bishii ay tahay. Alaabaan yacni guriga la keenay ee lacagaa la isiiyey, raashin badanaa la keenay, wax walbaa la ii keenay. Way soo booqanayeen, wax walba anagaa ku garab taagan oo walaasheenaa tahay, stresska iyo fikirka badan iska dhaaf ayay dhaheen. Dal iyo dibad meel kasta laiga soo wacay, hataa oday oo baadii jooga oo asagoo geel la jira, hataa intay dhibkayga arkay Buu asaga intuu geelii soo gaday buu $400 buu shirkadda iisoo dhigay, Dahabshiil ka soo qaatay.
Geel hee?
Geel $400 buu intuu geeliis gaday, dhibkayga markuu arkay yaa yacni uu ka danqaday, markaasuu geeliisuu gaday, aday naf ka mid uga soo gaday. Marka la Dahabshiil buu iisoo dhigay $400.
Geel wax kula jooga markaa Soomaaliya?
Waa baadiyo Soomaali aan joogaa, yiri.
Waxay tidhi dadka daawaday muuqaalkayga waxaa ka mid ahaa nin oday ahoo Soomaaliyeed oo jooga meel baadiye ah. Malaa dee internetku meelkasta wuu yaalaa, buu daawaday, kadibna geel intuu iibiyey, neef geela, waa $400 usoo diray, ku yidhi anoo geel la joogaan muuqaalkaaga daawaday, kadibna lacagtaasaan kuu soo diray. Dadyawgii daawaday ee lacagta usoo diray buu ka mid ahaa. Waa koo, waa garta.
Ilaahay ha barkeeyo isagana, geeliisa Allah ha barkeeyo. Muslimiinta waan ugu mahad celinaya maanta, waan ugu mahad celinaya mar iyo mar kastaba. Ilaahay ha barkeeyo, adigu Allah ka qabto. Marka Ilaahay ha barkeeyo hoolahooda iyo awlaadoodii, aan ugu duceynayaa mar kasta.
Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin meegsi aad joogtaan. Ilaahay dembigiinna.
Wiilkan walaalkayga ah arrintayda oo dadka weynaha usoo bandhigay, asagana waxaan ugu duceynaya Ilaahay inuu asagana firidkeer qabo u furo, muraadkiisa Allah u siro.
Jiddigeenba, Ilaahay.
Dhammaanteena dhanba iyo wiilkan walaalkayga asagana duubaayo, waxaan Ilaahay ugu baryayaa Ilaahay ayagana farxaddii adduunka iyo aakhiro ugu weyneed Ilaahay inuu soo geliyo.
Aamiin dhammaantiin walaal, dhammaantiin waa isku leenahay walaal, waa mahadsantahay gidigii. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa dad gacan furan oo isjecel oo qalbi saafiya leh, marka laga reebo siyaasiga. Siyaasi baa kala geeyey, moogtay, edeg u kala ooday. Waxaan u fiirsaday dadka, moogtay, muslimiinta ah ee wax bixiya, dadka kowka ah waa Soomaalida. Gabadhan Soomaaliyeed ama hooyadan Soomaaliyeed halkan fadhida meel bay ku jirta jika ah oo kululo, 10 daqiiqo dhadhow baan la joognay, waxbaan ka duubaynayo, waanu joogi kari weynay oo sankaanu neefsan kari weynayo, madaxii baana kululaaday, waanu ku dhidiidnay. Maantana waxay joogtaa meel space leh oo wanaagsan oo aad u qurux badan oo la habeeyey. Afar maxaa tiri, waa mise qol?
Waa saddex qol iyo fadhi, waa afar qol.
Saddex qol iyo fadhi, adigu afar qol weeye baa la keenay. Madaa lacagtaada kala baxaya mise dad baa kugu dhanaa kaa bixinaya kirada bil kasta?
Dad ay soo dejiyeen. Marka waxay dhaheen wax walbo annaga ku garab taagan bay dhaheen markaas.
Kolley gurigani de waa guri aad u weyn, lacagtiisuna aad bay u badan tahay. Lacag baa loo soo ururiyey. Lacagta cadadkeeda horta waa idiin sheegaynaa, laakiin marka hore waxaan leeyahay saaxiibayaal, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaan leeyahay dembigiinna iyo kawaalidkiin iyo kawaalidiintiin Ilaahay ha dhaafo.
Aamiin.
Dembigiinna iyo dembiga waalidkiin iyo kawaalidiintiin Ilaahay ha dhaafo.
Aamiin.
Waalidiintu waa awowga iyo wixii ka bilaabaan ka shisheeyey. Qof kastoo wax soo dirsaday, qof kastoo raba inuu wax soo dirsado, qof kastoo raba inuu haddir wax u soo diro, giddigiin waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay jannatu firdowsaha inagu kulmiyo. Qof kasta oo wanaagga jecel Rabbi ha garab galo. Qof kasta oo wanaagga aan jeclayn Ilaahay moogtahay soo hadeeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Anagu dee cirdiga iyo moogtahay sharafta ee ummadda Soomaaliyeed leedahay un baanu anagu kalsooni aanu ka qabno anagu usoo bandhignay, iyagaa usoo jawaabay. Annagu waxaanu nahay waa waray ka kacay un baanu nidhi. Aniga Cabdixakiin oo muuqaalka duubayo, kaamarada dabadeeda soo taagan, waxaanu leeyahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihin. Mar kale waxaan rabnaa, hadalku dee hadduu mid yahay laba lagama dhigo, inaanu lacagtii cadadka ay tahay aan idinla wadaagno gabadha soo gaadhay. Midda kale aan rabaa waxaa weeye, anigu waxaan raadiyey cid ehel u ahoo oo lacagta dee waa iska hooyo, waa umul. Lacagta intan weli may soo gaadhin, kumay xisaabtan, niyadda kumay hayn, si iyaduba igu tiri dee inay ka lunto. Inaad lacag hesho macna ma samaysee, waxaa macna samaysa inaad lacag hesho oo moogta wax kuu tarto, aad ku faa'iido oo ay kuu shaqayso. Laakiin haddaad lacag hesho ay ku dhaafto, si yaroo fudud kugu dhaafto, macna ma samayso. Dad Soomaaliyeed baa lacag kuu soo diray, ku soo xusay, ku soo sharfay, kaa naxay, lacag iyo dharba ku keenay. Dee arbeel waa lagu keenay fara badan, raashin baa loo keenay, Guri baa la soo dejiyey, maasha Allaysan.
Raashin baa lii keenay.
Niman wadaadda ah aan saaxiiba nahay oo iskuulla ku leh halkan, weliba nin wadaadahoo Ilaahay sharfeeya halkan jooga, wuxuu igu yidhi carruurta waxbarashadeeda oo bilaasha, hadday qur-aanka tahay iyo hadday waxbarashada kale tahayba, iskuulkayga la geynayaa. Dib baan haddii ilaahay taa moogtay insha Allah aan idinka soo sheegaya iyo meesha la geeyay, haddii Rabbi suuro geliyo aan wax isbedelin. Dadkaas lacagtay kuu soo direen waxaa lagaa rabaa, markii hore maad haysano, Ilahay baa kaaga soo qaaday, soo qaadka Ilahay baa iska leh. Iyaguna way kuu dadaaleen oo ficil bay sameeyeen, ficilka Ilaahay baa isaga u dhisa diradde.
Allah barakeeyo.
Inay lacagtaadu kaa lumin oo aad moogtahay si farsamaysan oo wanaagsan ay kugu shaqayso, si kastaba ha ahaatee. Waxaadna iska ilaalisaa, talaan ku siinayaa, dad badan oo markii hore aan ku aqoon ba haddeer dabcan inay ku bartaan, kuwo badan oo moogtahay kaa durugsanaa baa raba inay haddeer kugu soo dhawaadaan. Marka lacagtaada darteed bay kugu soo dhawaanayaan. Waxaad iska ilaalisaa qof kasta, kuwa weliba rag sheegtay baa jiro oo soo hanqaltaagaya, waa garanayaa. Kuwa rag sheegtay waxaa maya sunuud la ururiyey, nin rag ahoo sharafi ku jirto oo Soomaaliya buyuur aade dee kolley uma hanqaltaagaye. Kuwa rag sheegtay baa kolley U hanqaltaagaya xogaagaase adeere ka ilaasho.
Insha Allah.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagtu intay tahay. Idam Ilaahay idinkaa la baxay, qof kasta wuxuu la baxay dee meeshuu la baxay, hadday moogta carruur la'aan tahay iyo hadday carruurta ka yar xumaatay tahay iyo hadday guurku cagdhigi waaye tahay iyo hadday welwel kala tahay iyo hadday moogta, isagaa og. Qof kasta meeshuu la baxay, anagu ma ogine, isagaa og.
Qof kasta muraadkiisa Allah u
Ilaahay ha u sahlo. Kii $1000 la baxaya, kii 2000 la baxaya, kii $100 la baxaya, kii $1 la baxaya, intaba ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay idinkuma qadiyo. Qof kasta waxaad la baxday Ilaahay ha ku aqbalo. Halkan horta waa milyan. Waxaa weeye tan ma ka furaa anjirka? Anjirka ma ka furaa? Ama ila socota Cabdixakiino? Lacagtu waxay isugu jirtaa, dad badan oo Soomaaliyeed bayna daawanaya, lacagta Kenya aad u aqoone dee Kenyaan iyo doolarka soo moogta Maraykanka bay isugu jirtaa. Waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10. Halkaas horta waa milyan kow. Waxay u dhigataa milyankaas wuxuu u dhigmaa 10,000 oo dollar. Halkaasina waa 20,000 oo dollar. 20,000 oo dollar. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa imsaad iga haysaan? 30,000 baad iga haysaan. Ila socodee. Halkani waxaa weeye carruurtii baa sheekaynaysa oo faraxsan oo halkaa ciyaaraysa. Maalintii hore dansanayd oo intay cunto cuneen oo caana cabeen oo farxeen oo guri degeen bay saa soo eryanayaan. Idinkaa ka farxiyey, Rabbi ha idinka farxiya dhammaantiin. Qaylada aad maqlaysaana waa iyagii. Waa 1 iyo 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Halkaasi waa 800,000 oo lacagta Kenya ah. Waa u dhiganta maxay dee? $8,000. Imsa ad haysaan? Idinkaa xisaabinaya dee, la socda dee. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 iyo 11 iyo 12 iyo 13 iyo 14 iyo 15 iyo 16 iyo 17 iyo 18 iyo 9 iyo 10 20. Ugee intii daadatay soo qabo. Waa tahay saaxiibayaal, guud ahaan lacagtu waxay noqotay ama ay tahay waa 41, waa 41,478 dollar. Haddaan idinku celiyo lacagta ay heshay ee gacanteeda ku jirta, idinku aad usoo dirteen ee aad kaga farxiseen, Ilaahay dembigiinna iyo kawaalidkiin mar kale ha dhaafee. Waxaan leeyahay waa $41,478. Dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiibayaal, Ilaahay milgaha aad leedihin hayiin lama laabo. Muslimiinta dadka ugu gacanta furan de kolley Soomaalida anigu aqaana inay tahay. Meeshay hadda degan tahay aad keenteen idinku iyo meeshay maalintii hore ay deganeyd dee waad aragtaano say u kala duwan yihiin. Guriganay joogtaa. Rabbi dembigiina ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay ma ogtahay jidka siraatiiro fudud ha inoo dhaafiyo gidigeen.
Aamiin.
Qof kastoo raba inuu wax la baxo dee wuu ku baxsan karaa, weli sadaqada way u baahan tahay. Qofkii wax la soo baxayna Ilaahay ha u laban laabo. Kii ma ogtahay rabay inuu wax la baxo waxba waayena, Ilaahay wuxuu la baxo oo sadaqada ka bixiya ha u dhiibo. Dhammaantiin waxaad ilahay saaxiibayaal, maxaad odhan lahayd, ugu dari lahayd?
Walaalayaal, waa idinku mahad celinaya lacagihii fara idinka iisoo dirteen. Aada idinku mahad celinaya walaalahaygi oo walwalkii stresskii badnaa oo ciyaalkayga fikirka igu hayaan oo dhaqaalo darada iyo jiifumada iyo hayse ay la qaybsateen. Ilaahay idinkana waxaa idinku baryayaa Ilaahay idinku bashaariyo jannada fardooso. Qof kasta muraad buu leeyahay, muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo. Aad baan ugu farxayaa. Ilaahay idinka farxiyo adduunyo aakhiro. Waana idin ducaynayaa, aadaan u mahadsantihiin.
Ma dhahayahay aam. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal gidigiin. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin rajaynaynaa khayr toos aho ama online aho weligiin aan idinka dhammaan. Nabadgelyo.